Inay Samiixa tahay, Samiixana wax ka qaadi karta ilaa ma aha. Inay TikTokgayga wax ku samayn karto ilaa ma aha. Waa shakhsi anoo kale eh. Kolley qof guri ila degana ma ahan oo maanta taleefka intay qaato xerta ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilyaati baa khayrta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo walaalkan Halabuur Cawil Bile. Runtii wax ta ma garanaysaa, kolley muuqaal baa inoo wadaa, laakiin aad baan uga naxay macnaha ka shaksi ahaan in inanta ma garanaysaa laga jabsado akoonkeeda ay ku leedahay barta TikTok, Marish Beauty. Macnaha waa inaad si fiican u garanaysaan. Waxaan ku arkay hal dhaqan iyo laba dhaqan, laba dhaqan baan odhan karaa, haa, laba dabeecadood baan ku arkay oo aanan ku arag hablihii la midka ahaa ee TikTokyada laga jabsaday. Haddaba muxuu yahay waxyaabaha aan ku arkay ama labada dhaqan aan ku arkay ee hablihii TikTokta laga jabsaday ay dheeraatay Marish? Marish ma qaldaya? Maria ma hindiga aad u daawata mise waa magaceeda dhabta? Bal waa yahay. Bal haddaba daawadayaal, muuqaalkan haddii aad daawanaysaan, waxaan idiga codsan inaad like sid oo like saarto. Haddii aad ku cusub tahayna, inaad halkaa cas ee garankayga u eg aad naga caddayso ama naga madoobayso, wuxuun bay noqon doontaa ee casaanka aad ka tirtirto. Bal waxaan jeclaysan lahaa haddaba inaad muuqaalka ila dhegaysataan, labadaa qodob ee muhiimka ku dhex arkayna aan idiga dhex tuso.
Don't think inay Samiixa tahay, Samiixana wax ka qaadi karta ilaa ma aha. Inay TikTokgayga wax ku samayn karto ilaa ma aha. Waa shakhsi anoo kale eh. Kolley qof guri ila degana ma ahan oo maanta taleefka intay qaato xerta ka samaysan karta ma ahan. Marka danigu waa dembi aabe.
Xafladii balbalaarka lagaa soo raacay aa lagu dhahay.
No, way jirtaa haa, laakiin aan taleefonkaygan taatiinkaygan hadda dhawaa la ii keenay, Maraykanaa laga keenay. Markii saas loo keenaba, aan weligay taleefon oo haddii xataa qofa isku huba xataa hadduu ii keeno, waxaan jeclaa inaan iska soo hubiyo, ma fahantay? Waa lasoo hubiya, meel la geeyaa jirto.
Horta way tigtoon tahay, macnaha waa qof tigtoonan oo aada u fiirsasho badan, macnaha ka fiirsata waxyaabaha ay samaynayso. Qodobadii aan sheegay ama labadii dhaqan aan kaga bogay, aan ugu bogay ee hablaha kale ay dheedo, wax ka mid ah kow, hubsimada ay ka mid tahay in dadka qaar ay ku leeyihiin waxa kaa jabsatay Samiixa. Horta wixii xunba xaawaa leh, laakiin wixii xunba Samiixa miyaa? TikTok baa la jabsaday Samiixa, inan kaloo halkaasaa laga jabsaday Samiixa, inan kale iyadana laga jabsaday Samiixa. Waa saddex samaa. Inantanaa laga jabsaday, ayadana waxa lagu leeyahay Samiixa kaa jabsatay. Laakiin iyadu maxay ugu jawaabtay? Waxay ugu jawaabtay waa qof anoo kale ah, qof wax jabsan kartana maaha. Midda labaadna waxay ka faa'iidaysa male aniga jabsaday TikTokteeda ay jabsanayso, laakiin kolley waa dad kalow. Macnaha ma oran karo intaas iga jabsatay, kuma dambaabi karo. Hebel baa iga jabsadayna ma oran karo. Waa la jabsaday, qofka jabsadayna waa qof iga agdhow, Samiixina kama mid aha dadka iga agdhow. Taas right, waa hadal lagu qanci karo. Aynu ku soconno.
Oo laga soo ogaado taleefonka inuu safe yahay in kale. Soo meelaan geeya waa soo ogaado inuu safe yahay, wax ku xirnaa ma jirin. Taleefon cusub buu ahaa, anigaa bacda ka fiiqay, ma fahantay? Even asagoo cusub ah xataa mararka qaar waxaa jirta in dadka yani IT-ga si fiican u yaqaan ay wax ku xirtaan oo ay kula socon karaan oo kula ogaan karaan meeshaa maraysid, yani wuxuu kusoo galaa, maxaa la dhahaa, WhatsAppkaaga, everything, Snapkaaga, wax walba ay la socon karaan.
Aad halkaa idinkay qishid iga siisay. Hablaha iska ilaaliya waxyaabaha laydii soo gadayo ee laydii soo dirayo. Checkin mariya, iska hubiya waxaan aad isticmaalaysa ama waxaan laydii soo dirayo. Dabino badan iyo ma garanaysaa siro badan iyo xogo badan baa lagaaga heli karaa. Ka digtoonow kana taxadir saynantaas aad maqlaysaan. Ku socda.
Laakiin aniga 100% waa ka taxadari jiray.
Meesha waxaa lagu soo dhawa good girl, ma ooyin sida gabdhaha kale camal. Is adkay.
Dadaa ay soo qareen hadaaye oo akoon dhanaaba kaa maqanin macaan oo ana Snapka waxa soo dhigay, ana wax cunay, wax ma iska cunaysaa weli kula.
Haa wallahi.
Way ooynaya kuwan, qof ma iga dhintay, alxamdulillah waa caafimaad qabaaye.
Maasha Allah, waa inaan aada u degan, aada u qosol badan. Waa qodobka labaadna waa kaa hablihii TikTokyada laga jabsadoo dhani wabaa, waana laga jabsaday wabaa. YouTube aanu qof u ooyaya ama qof u cabanaya waan u garaabaya, sababtoo ah YouTube income baa laga sameeya, laakiin TikTok dadkan flowga ah marka aad game ciyaaraysa mooye inta kale lacag lagama sameeyo. Run baan idiin sheegaya, TikTok anigu lacag waan ku xidhay sida YouTube oo kale, laakiin wallay ka tahay boqolaal kun oo qof may ku daawadaan, malaayiin may ku daawadaan.
Lacag kama sameynaysa hagaagsan, $1 xitaa ma gaadhisa hadday bilyan ku daawadaan. Iska daa milyan, bilyan. Waxa aan lacagta ku xidhay beri hore, muuqaalada qaar ba 300,000 daawadeen TikTokteeda, qaar ba 200,000 ay daawadeen. Wallaahi inaan xitaa 0.5, macnaa 50 senti xitaa ma gaadho waxa uu shaqeeyey, garanaysaa? Marka TikTok dee qofku ma isruxid inuu xiisato, isruxid u xiisa, akoon kale ha iska furto, dib ha isku ruxruxo. Laakiin YouTube ha qofku muuqaalka uu soo geliyo kanoo kale, muuqaal kale waa si loo kala daawasho badaya, loo kala inka biyo lacag badan yahay. Marka YouTube ha u cadhood u cabo, because YouTube-ku waxa weeye waa bakhaar, welibana bakhaar uu ka qiimo badan yahay anigu aan aaminsanay, sababtoo ah qofka bartan bakhaar ku leh ee doonaya inuu aado Kenya maanta, weli bakhaarkiisa cid kaga sii tagaa, weliba qof Aamina weli kaga sii tagaa, weli mar walba soo garaaca, maxaad marinaysaa, sidaad leedahay, weli dad u diraa waraada la hubiya, iga eega. Macnaha kalsooni badan buu kaaga baahan yahay, ilaalo badan. Laakiin YouTube-ku waa bakhaar meeshaa tagtaba kuu raacaya. Hagaa laga helaa marka abti Yurub haddaad gasho, tahriib ku gasho, wuu kula joogaaniyo ya. Marka YouTube waan u garaabaya dad, laakiin TikTok dee qof waliba waa tuu xoogga saaray isma lihi. Marka inantan waxay taagantahay waxaan u ooyo ama waxaan u baroortaa meesha ma yaalaan. Waa qodobka labaad ay dheer tahay hablihii wabaa wadahayay ku soco.
Two factor authentication soo ma kugu xirneen mise?
Kee?
Two factor of authentication wax la dhahaa jirto oo security-ga oo
Ha, two factorga on ii ahaa, ha, on ii ahaa, wuu igu xirnaa.
Ona ku ahaa ma wallaahi qof sahlan ma aha two factor authentication adoo on ku eh, adoo code dhan lagu soo weydiin, adoo link dhan lagu soo dirin, qofka jabsada qof sahlan ma aha wallaahi.
Recovery Gmailkaaga ayaa u aqbalay. Yes, that's true, because recovery Gmailkaaga hadda qofkan wuxuu kusoo galay keliya oo meeshan ku ogaaday oo waxaas oo dhan ku maamushay waxay ahayd recovery Gmailka. Ani I don't know inuu meel kale ka kacsanaa, ma ogaan kari xaqiiqda, ma fahantay? Because recovery Gmailkayga iguma jirin, taleefankaygan kuma jiro, waa Gmail hore aan samaystu ahaa.
Aad iyo aad. Horta aad baan uga xumahay in inantan laga jabsado. Waa inan aad u asturan, mar kastana asturnaanta ku dadaasha. Dumarkan ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, aadka u dhaqanka xumaa aynu ogeyn, aan TikTok ku arkaynay, ee dhaqan xumada ku waday, ee naftooduna ku ba'day, tii sharaftooduna ay ku baaba'day, tii dhalinyarnimadooduna ay ku dhimatay, ee iyadu kamay mid ahayn. 600,000 bay sii gelaysay. Dadku su-aalaha ay weydiinayeen waxay ahayd maxaad u ooyi weyday? Waxay arkeen hablo ooyaya marka TikTokta laga jabsado. Marka waxaabay ku noqotayba ama kaag inan TikTokteedii la jabsaday oo qoslaysa. Sidoo kale waa suuragal in loo soo celiyo TikTokteeda oo dib u hesho. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona axdiga tiga sidaa amaana alla. Laakiin xaasidnimadu aad uma qurux badna, wax wacanna maaha. Dadka Soomaalidii qof waliba qofka uu ka juhdiga iyo dadaalka badan yahay waa ay ka xaasidaan. Maalinta aad tallaabo qaado ee tallaabadaas suu kaa dibadhacdo ayaad arkaysaa dadku le waan ku dilaynaa iyo haddaan waxaan kugu samayn weyne iyo hadda weligaa maad arag, weligaa maad urinin. Maalinta aad wax noqoto ama aad tallaabo qaado waa lagaa laalaadaa, dadka kugu dhowba ha kugu darnaadabe. Marka waxa weeye sababahan heer u gaari laanahay tanaa ka mid ah. Waynu heli karnaa dad milyan gaadha ama waynu heli karnaa dad xitaa bilyan gaadha, bilyan gaadha, laakiin mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa ay tahay wax alaalay waxaan isku quudhanaa baan jirinba. Inagama badna dadka Hindida, Turkida, Chinaha, Maraykanka, Ruushka, Kenyaatiga, Itoobiyaanka, dhammaantood waa how can you match waxoodu aad baa loo daawadaa. Laakiin innaga qofka maalintuu daawasho fiican helo waa qolama, waa reebel caarka leexda, midkaa reer hebel baan daawanayaa, saasay odhanayaan. Ma qurux badna, mana fiicna. Aan dadka qayrkii aan la tartanne, qof kasta oo walaalkaa ah u saar subscribe-ta, una dhaami followda TikTokta u saar, una dhaami. Waa haddii uu wanaag ku wadana wey. Laakiin haddaad adigu shar wado, inkastoy fiican tahayba qof qabyaaladiista intuu qabyaalad subscribe kugu saari lahaa, berrina uu qabyaalad kaaga tegi lahaa, inuu kaa maqnaado ay maqnaan lahayd. Mar kasta inta wanaagsan baa yar. Taasaana keenaysa dadkeenu in mid kasta uu haysto dad yar, dad badanna uu waayo. Waayo mar kasta hadday dadku xuni ay yaraan lahaayeen, dadka fiicna badnaan lahaayeen, qof waliba bulsho badan iyo dad badan oo fiican buu yeelan lahaa. Qof kastaana wuu fiicnaan lahaa si uu dadkaa fiican u helo. Laakiin inta lagu dagaalamaya waa dadka xun ee xumaanta jecel. Marka aad baa umahadsantihiin, fahanteen baa filaya. Intayn muuqaalka ku xukumi doonana waxaad iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.